Doorashadii qofka iyo codka ahayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho, Soomaaliya, ayaa adduunka oo dhan laga hadal hayaa, waxaana wax ka qoraya idaacadihii ugu waaweynaa ee newska caalamka hormuudka u ahaa. Dadkuna waxay la yaaban yihiin in Soomaaliya muddo 50 sano ka badan ay dib uga qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad moodaa in doorashadan uu u diyaariyey qaab cajiib ah oo saameyn adduunka ku yeelatay, indhaha caalamkana soo jiidatay. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa tirada iyo dhammaan idaacadaha waaweyn ee adduunka laga leeyahay ee sida kala duwan uga hadlay doorashada qofka iyo codka ah ee magaalada Muqdisho ka dhacday, iyo sidoo kale sida dadyowga caalamku ay uga falceliyeen. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw muuqaalka, like noo saar. Waxaana kaa codsanaya haddii aad igu cusub tahay inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteeda sharafta badan ee halkaani iiga xiran. Mahadsanid. 25-kii bishan Disembar, Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa ka dhacday arrin taariikhi ah oo dadkeena Soomaaliyeed weji cusub ku ah, taasoo ahayd in magaalada Muqdisho lagu qabto doorasho qof iyo cod ah ama waxa loo yaqaano one man one vote. Waxaana Soomaaliya ugu dambeysay in sidaas ay ka dhacdo sanadkii 1969-kii, yacni waqti hadda ay kasoo wareegto muddo ka badan nus qarni ama 50 sano wax ka badan. Waxay arrintaasi mar labaad dib usoo laabatay sanadkan 2025 ee hadda aan ku guda jirno, waxayna noo tahay taasi arrin taariikhi ah oo mudan in lagu faano. Haddaba markii laga soo tago arrimaha mucaaradka iyo sida siyaasadda Soomaaliya la isku haysto, in Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho gudaheeda, lagu qabto doorasho qof iyo cod ah oo dadku ay inta guryahooda ka soo baxaan ay gacantooda wax ku doortaan, waa arrin taariikhi ah lagu faani karo oo runtii muujinaysa horumar dhanka amniga ah. Haddaba markii laga soo tago dadka Soomaaliyeed sida ay u arkeen arrintan iyo falcelintooda, waxay doorashadan qof iyo codka ah ee magaalada Muqdisho ka dhacday gaartay adduunka oo dhan, waxaana wax ka qoray ama mataqaanaa ka hadlay oo si toosa u tabinayay idaacadihii ugu waaweynaa caalamka oo intooda badan laga leeyahay wadamada ugu saameynta badan caalamka oo ugu waaweyn. Haddii aan soo qaato qaar ka mid a idaacadahaas oo aan kula wadaago, waxaa ka mid ahayd idaacadda loo yaqaano Reuters oo laga leeyahay boqortooyada waddanka Ingiriiska ama UK. Reuters waa mid ka mid ah wargeysyada ama mataqaanaa idaacadaha adduunka ugu saameynta badan uguna waaweyn, oo markii arrimaha newska la joogo waa kuwa ugu horeeya oo kaalimaha ugu sarreeya ku jira.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Idaacaddaasi waxay ka mid ahayd dadkii kaamiradoodu ay doorashadaas sida tooska u duubaysay oo ka qayb qaatay baahinta doorashadan xiisaha badan ee dalkeena ka dhacday. Sidoo kale iyaguna waxaa ka mid ahaa idaacadaha waaweyn ee imaaday magaalada Muqdisho oo tabinayay doorashada halkaasi ka socotay idaacadda la yidhaahdo DW News, oo ah idaacad aad u weyn markii loo fiiriyo idaacadaha adduunka, waxaana laga leeyahay waddanka Jarmalka. Sidoo kale isaguna waxaa joogay oo doorashada Soomaaliya ka hadlayay TV-ga loo yaqaano TRT oo uu leeyahay waddanka Turkiga, kana mid ah idaacadaha adduunka loogu dhagaysiga badan yahay marka ay noqoto wararka caalamka iyo newska kala duwan. Aljazeera sidoo kale iyaguna waa ay joogeen, oo dabcan waxayba ahaayeen xibinta ugu muhiimsan oo doorashadan sida mataqaanaa habsamida le u tabinaysay oo dadka faraha badan oo ku xiran sida tooska ah u gaarsiinayay. Waxaana mooday inay si gaar ah iyagu warbixinta ay Soomaaliya ka diyaarinayaan ay dhanka wanaagga u badinayeen, oo mar kasta ay muujinayeen in tani ay tahay wax lagu faani karo tan iyo muddadaas aadka u badan ee nusqarniga ama 50-ka sano ka badan. Idaacadaha kale oo iyaguna joogay waxaa ka mid ah idaacad la yidhaahdo Faransa 24 oo ah TV weyn oo laga leeyahay waddanka Faransiiska, isla markaana siyaasad ahaan aad u saameyn badan. Sidoo kale idaacadaha Afrika ugu caansan ama mataqaana ugu afka dheer ayaa iyaguna wax ka qorayeen oo barnaamijyo ka baahinayeen. Halkaa iyo dhanka Hindiya newskooda arrintan Soomaaliya ka dhacday aad iyo aad ayay u haysatay. Intaas aan kula wadaagayna dabcan kuma koobna oo waa ay ka badan yihiin. Kaliyana waxaan soo qaatay qaarka Ingilishka ama Carabiga ku hadlayay, maadaama markii news la yidhaahdo aan haddii aan Soomaali nahay wixii Soomaali ka baxsan aan intaas fahmi karno. Waxaa ka hadlayeen kuwa Ruushka, kuwa Jaynaha iyo mataqaanaa Isbaanishka. Luuqado kala duwan oo aanan fahmaynin ayaa looga hadlay doorashadan Soomaaliya ka socota. Idaacadahaas dhammaantoodna halka ciwaan oo ay wadaagayeen, layaabkana ay ku muujinayeen, ayaa waxa uu ahaa: markii ugu horreysay waxaa Soomaaliya ka dhacday doorasho toos ah oo qof iyo cod ah.
Kadib muddo ka badan nus qarni ama 50 sano. Waxyaabaha idaacadahaas ay xoogga saarayeenna waxaa ka mid ahayd ama ugu horreeyay sida habsamida leh ee doorashadu ay u socotay oo dadku ay uga soo dareereen, weliba xilli hore ay usoo xaadireen goobaha codbixinta, iyo sidoo kale dhanka amniga in mataqaana dadku ay si kalsooni leh goobaha codbixinta ku imaadeen oo ay codkooda dhiibanayeen. Waxay ka hadlayeen sida kor loogu qaaday amniga goobaha doorashooyinku ay ka socdaan iyo gebi ahaanba magaalada Muqdisho. Haddaba markii barnaamijyadaas ay baahiyeen idaacadahaas oo tiifiyadaas aadka u waaweyn oo toban tobanka milyan oo qofood oo caalamka kala duwan kasoo jeeda ay ku xiran yihiin, dadkii daawaday barnaamijkan Soomaaliya ku saabsan iyo doorashadeeda waxay uga falceliyeen si cajiib ah oo runtii markaan aan soo akhriyey aan la yaabay, aanan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waxyaabaha aan ogaadana waxaa ka mid ah in dadku ay si guud Soomaaliya jecel yihiin. Si kastoo adduunka sawir xunna lagaga gudbiyo oo waxyaabo qaldanna looga sheego, dadka adduunka ku nool Soomaalida waa ay yaqaaniin, oo waddanka la yidhahdo Soomaaliya iyo dadkooduba waa dad caan ah oo muuqaal ahaan adduunka oo dhan ka duwan markii arag ahaan la fiirinayo. Yacni Soomaalidu waa dad different ah ama mataqaanaa caalamka intiisa kale ka duwan oo aan u ekayn. Sidaas caan ayay ku noqdeen dadka Soomaaliyeed oo adduunka ayaa si fudud ku baran karaa. Sidoo kalena hadalhaynteenu aad ayay u badan tahay, haba u badnaato dhanka negative-ka. Haddaba dadka daawaday idaacadahaas waaweyn ee wadamada kala duwan ee adduunka ugu caansan laga leeyahay maxay Soomaaliya ka dhaheen? Qaar ka mid ah dadka waxay dhahayeen: waxa Soomaaliya ka imaanaya ama aan maqlayaa war farxad leh oo dhanka ee Soomaaliya ka imaanaya, taasoo ah in dadkii Soomaaliyeed ay ku tallaabsadeen horumar ah in ayagu ay gacantooda ku doortaan qofka ay jecel yihiin ama ay rabaan. Qaar kale oo ka falcelinaya muuqaaladaasna waxay dhahayeen: waxaan u hambalyaynaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, congratulation ayay soo qoraayeen. Yacni Soomaalida ayay si toosa uga hambalyeynayeen oo waxay ku dhahayeen: hambalyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaad gaarteen horumar iyo wax lagu farxi karo. Dadka qaarna jacaylka ay Soomaalida u qabaan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin doorashada qofka iyo codka ah ee Soomaaliya ka dhacday, waxa ay soo qorayeen ama ay dhahayeen: waan ku faanaynaa waxa Soomaaliya ka socda, proud of Somalis. Soomaalidu waxa ay mudan yihiin hadda in lagu faano oo la soo dhaweeyo waxa ay samaynayaan. 80% ka badanna dadku sidaas ayay u falcelinayeen oo Soomaaliya waxa ka dhacay dadku waa ay soo dhaweynayeen, waa ay ku farxeen, waa ay noogu hambalyeeyeen, qaarkoodna waa ay ku faaneen. Haddaba maxay tahay sababta keentay doorashadaas ka dhacday Soomaaliya ee qofka iyo codka ahayd inay qurux badnaato oo ay soo jiidato indhaha caalamka? Waxaan dhihi karaa aniga hal qodob ayaa sabab u ahaa, taasoo ah sida uu Xasan Sheekh Maxamuud u maareeyey doorashadaas ama uu u qabtay. Yacni siduu ugu soo daray doorashada waxyaaba saameyn leh. Waxaana ka mid ahaa waxyaabihii uu sameeyey in gaarigiisa isagoo uu gacantiisa kusoo wato oo isaga iyo xaaskiisu ay doorashada toos usoo wada aadaan, meesha codka laga dhiibanayo ay imaadaan, dadka shacabka ah oo aan ogeyna ay inta soo dhexgalaan si mataqaanaa dadka shacabka ah la mid ah oo Xasan Sheikh oo madaxweynihii dalka ah oo codkiisa u dhiibto oo suulkiisa uu saaro meeshii loo diyaariyey in codka laga bixiyo. Midda labaad waxay ahayd in lasoo xulay oo lagu soo daray dad saameyn leh dhanka codbixiyayaasha, oo waxaa lasoo qaaday dad curyaamiin ah oo wiiljarro ku socda, qaar biro ku boodaya, dad waayeela ah, hooyooyin, dhallinyaro, kuwo baraha bulshada la hadlaya oo waraysiyo siinaya idaacadahaas waaweyn ee doorashada si tooska u tabinayay, oo ay ka mid tahay oo ay ka mid ahaayeen qaar si toos ula hadlay idaacadda Aljazeera. Yacni dad saameyn leh ayaa lasoo xulay. Goobta doorashada laga bilaabay oo lagu qabanayana waxay ahayd meesha loo yaqaano degmada Hodan, oo ah meel runtii qurux badan oo laga shaqeeyey, magaalada gudaheediina ah. Warkii oo kooban waxaan kusoo gabagabeynayaa doorashadaas qofka iyo codka ahayd ee magaalada Muqdisho ka qabsoontay. Run ahaantii Soomaali ahaan annaga waxay noo tahay wax aan ku farxayno, bogaadinna mudan. Adduunkiina waa uu ka falceliyey oo si positive ah oo wanaag ah ayay ayaguna uga falceliyeen. Intaas ayaana muuqaalkan idinkula wadaagayay. Saaxiib, waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halka ayaa kusoo gabagabeynayna mawduuceena. Haddii aad igu cusub tahayna igu soo bir oo ka mid noqo asxaabtida sharafta badan. Tan intaan kulmi doono muuqaal ka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.